Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay bilaabeen ololihii ugu ballaarnaa ee lagu aruurinaya canshuurta ku waajibtay dadweynaha. Warkanna waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Mubaarak Nirig oo alaaba inooga soo warama magaaladaasi.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, oo maanta shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay ayaa waxa uu kaga waramay ololo ballaaran oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda hoose ee degmada Berbera ay ku dardargelinaysay cashuuraha ay qaado, cashuurahaasi oo ay ka mid yihiin hantida maguurtada ah iyo weliba meheradaha iyo shirkadaha isgaadhsiinta iyo weliba ganacsatada kala duwan ee ka howlgasha gobolka. Xogayaha oo arrimahaasi sharaxaya waxyaabihii uga qabsoomay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Dowladda hoose ee Berbera ay bilowday afartii maalmood ama ay waday afartii maalmood ee ugu dambeeyey olole ballaadhan oo lagu soo ururinayo cashuurta ku baaqatay dadweynaha degan magaalada ee ku leh hantida maguurtada ah iyo dhulka bannaan iyo meheradaha kala gedisan, taasoo ah cashuurtii waajibka ku ahayd in ay bixiyaan, in badanna ay dowladda hoose ay ka sugaysay, iyadoo miidiyaha iyo warbaahinta u marisay in ay dadweynuhu iska soo bixiyaan cashuurta. Ololahan maanta waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore, waa kii ugu ballaadhnaa uguna baaxadda weynaa ee ay waxa weeye markaa dowladda hoose ay fuliso, iyadoo dadkii ay ku baaqdeen sannadaha faraha badan cashuurtii lagu lahaa ay ku waajibtay laga xidhayo gurigii ama laga qafulayo ilmaa inta uu qofku muwaadinka ah ee cashuurta ku baaqata iska soo bixinaya. Cashuurtani waxay ku waajahan tahay daaraha dhisan iyo dhulka bannaan ee sharciga ah, sharciga loo leeyahay, liisamada ganacsiga ee kala gedisan sida maqaaxiyaha, hodheelada, kaalmaha shidaalka, bakhaarada, liisamada muxuu ahaayey dhoofinta iyo soo dejinta, shirkadaha isgaadhsiinta, wakaaladaha muxuu ahaayey clearanceka ama mukhallasiinta ama agentska, kuwaas dadkaasi oo ama muwaadiniintaas oo lagu lahaa cashuur fara badan ayaa waxa ay go'aansatay dowladda hoose kadib markay in badan ay la hadashay ama ay miidiyaha ay u marisay war yacni ogeysiisyo, sidoo kale ay muxuu ahaayey microphone magaalada in muddo ah yani waxa weye markaa lala dhex marayey, janis fara badanna aanu siinay in aanu waxa weye markaa isticmaallo.
Xogayaha mar la weydiiyey su-aasha ah waxaa keenay dardargelinta cashuuraha wakhtigani oo loo ku sababaynayo hoos u dhac ku yimid dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxa uu kaga jawaabay inaanay arrimahaasi waxba ka jirin, isaga oo sheegay in ay ka doonayaan dadka wixii ay waajibaad ugu lahaayeen oo keliya si wax loogu qabto.
Isma dhimin, walilahi alxamdu, dakhliga iyagu isma dhimin, laakiin waxa weye waa taanu xaqa ugu lahayn qofka muwaadinka inaanu ka qaadano oo hore looga gaabiyey baanu maanta ka qaadano.
Xogayaha dowladda hoose ayaa waxaa kale oo la weydiiyey in ay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo weliba saraakiisha sarsare ee dowladda hoose aanay cashuuranin dhulalkooda iyo weliba meheradaha ay ka mas-uulka yihiin. Xogayaha oo mar kale ka jawaabaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxa weeye ololahani cidna ma reebayo. Gurigii annagu aanu u kiraynay xildhibaanada golaha deegaanka oo qof muwaadini lahaa waanu ka xidhnay. Sababta ku tahay waa inu iska soo bixiya cashuurta, waxa weye waan iska soo bixiyaa. Marka qofka xildhibaanka ah xil ha saarnaado, laakiin waa qof muwaadina, wuxuu la mid yahay kuwa kale. Way dhici kartaa inay cashuura ku baaqato, laakiin waxa waajib ku ah inuu iska bixiyo marka loo tago ama gurigiisa laga qafulo inuu iska bixiyo, iyadoo ay ku habboon tahay in waxa weye maadaama isagu xildhibaan yahay in waxa weye marka hore yani waxa weye marka xil gaar uu saaran yahay inuu iska bixiyo, dadka hormuud u noqdo.
Mubaarak Cismaan Siciid, telefishinka caalamiga ee Somsa TV, Berbera.